Waa mahadsan tahay. Eedaas idaacadahan ka maqalnay waana beeninaynaa. Waxaan leenahay si cad wax ka jiraa ma jiraan. Mas-uuliyaddiina loo igmaday waxaan waajibka u gudanay sidii ugu habboonayd, waxaana wareejiyey oo weliba markhaati lahayd iyadoo wax kasta u dhan yihiin oo wax dayacmay iyo wax dhunsan aysan jirin. Wax war ah oo rasmi ah inagu hore umaynaan haynin. Xansuuq waa jirtay iyo waxyaabo xogo aan inagu hore u haynay oo ahayd arrin la abaabulayay oo ahayd in dad gaarana lagu beegsado laguna wasaqeeyo. Hase ahaatee inagu waxaan u arkaynay inaan nahay dad aan la wasaqeyn karin oo qaran u shaqeeyey, si nadiifana kusoo shaqeeyey, la yaqaano, dadka Soomaaliyeedna ay yaqaaniin. Xantaa un baan maqalnay wixii hadda ka horreeyey. Waxaan aragnaa hadda waxa la soo saaray maanta inoogu hora oo aan ka dhegaysanay, anugu shaksiyan ka dhegaystay idaacadda. Wixii hadda ka horreeyana waxaan ahaa qof mar waliba dowladnimada ka shaqeeya, intaan joogay iyo intaana jooginba wax kasta oo dowladda Soomaaliyeed waajibaad ahoo ay u baahatay inaan kala qayb qaatana waa kala qayb qaadanayay, waxay u baahatay inaan clarification ka bixiyana waa ka bixin jiray. Waa been abuurka la sameynayo iyo daacad darrada ku dhex jirto arrinta socota ayay u muuqataa. Maxaa yeelay aniga 2 wiig ka hor dalkan joogay, waxaasina inay socdeen oo abaabulo iyo xantaasuna waa taallay xilligaas. Waxay awoodeen xilligaas inay wax soo saaraan, inay soo raadiyaan ay awoodeed. Anugu qof dhuuman kara hadda miihiyo, nin hadda dowladnimadana ka shaqeeya, siyaasaddana ka shaqeeya ayaan ahay. Waxaaba ku filneed inay fariin ama email soo diraan ama wax soo diraan oo yidhaahdiin adoo fiicnaan lahayd, dalkii waa ka maqan tahay, ma ku eedaynaa mase waad isi soo xiraysaa? Hadday dhihi lahaayeen taa way fiicnaan lahayd. Waxay ka bedeli lahayd sida hadda ay u dhigeen haddaysan u dhigin oo la fariintaasu soo gaari lahayd, muwaadin si saxa loo eedeeyey ayaan ahaan lahaa, waana eed bixi lahay. Laakiin hadda ujeedkii laga lahaa ayaa ahay keliya idaacadda dadku inay ka dhegaystaan Kofi oo la leeyahay waxbaa lagu haystaa dayac iyo musuq. Intaasay ka rabeen, sidaa ayaan anigu u arkaa. Marka hadday daacad ka ahaan lahaayeen waa sheegay siday u dhici lahayd. Wixii aan filaynana waa taa hadda taagan. Looma socdo la dagaalan musuq, looma socdo in dowladnimo la ilaaliyo, hanti dadweynena la ilaaliyo. Waxa loo socdo un dadka in la xagxagtay ahayd, ayadoo weliba lala beegsanayo oo la been abuuraayo in ay markaa dalkii qofkii ka maqan yahan leeyahay. Aniga waxay ila tahay hadda dariiqii sharciga ahaa waa laga leexday. Maadaama dariiqa sharciga laga leexday, haddii aan lagu soo noqonaynin dariiqa sharciga ah, wax loogu talagalay in la hadleeyo, anigu hadda waxaan u arkaa inay tahay wax waqti dhumisa oo dadka Soomaaliyeedna lagu jahwareerinayo, dadna la rabo in lagu wasaqeeyo. Mana noqonayso sida ay iyadu natiijada ay ka raadinayaan ma noqon doonto. Waxaana kusoo koobayaa, warku dhan wuxuu ku kooban yahay muddada anigaan ka shaqaynaya xafiiskaas waxaa lagu shaqaynayay habab iyo habraacyo kala duwan. Xogtii oo dhan waa taallaa. Hanti dhowraa jiray sanad kasta baaris sameeya oo warbixin ka sameeya. Shaqada markii aan wareejinayana waxaan wareejiyey iyadoo madaxda dowladdu ay markhaati ka tahay, shay walba oo aan qoray oo aan wareejiyana la hubiyey oo guddiyo loo saaray ay hubiyeen. Wixii la ii dhiibay oo la ii igmaday sanadkii 2016 waxaan wareejiyey ayagoo qoraal ah, iyagoo la dul tegay oo la xaqiijiyey, iyadoo wax ka dhumay, ka dhunsan ama wax ka dayacan aysan jirin. Marka waxa loo socdana ma ahan runta in la sheego ee ujeedooyin kale oo siyaasadeeda ku dhex jira.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.